Waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala in nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada, isaga oo ku dhiirogelinaya inay guursadaan, isagoo ku dhiirogelinaya inay guursadaan. Oo wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhallinyaradii ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam la hadlaya oo wuxuu leeyahay: "Dhallinyaro, ciddii idinka idinka mid ah ee awoodda inay guursadaan ha guursadeen," buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. "Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid." Haddii arrintaas iyada ah la samayn waayo, waxaa imanaysa, buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, fitno iyo fasaad weyn baa imanaya. Markii wiilka iyo gabadha oo kufi isu ah, laba qof oo muslimiin ah, Soomaali ah, dad maaragtay waxa weeye la garanaya ah, la isu diido, ee waxa la isugu diidaa ama uu noqdo kharash ama uu noqdo qabiil ama uu noqdo waxyaalo noocaas oo ka mid a, fitna dhalanaysa. Fitnada nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlayana waanu aragnay, oo waxaanu aragnay wiil iyo gabadh iyagu isdoonay oo waalidkii intuu isu diiday hadhow iyagu intay israaceen waalidkiina meesha lagu gooyey. Marka arrintaas iyada ah ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhallinyarada guud ahaan uu maaragtay uu ku dhiirogelinayaa inay guursadaan. Waxaan ognahay, ayuha alikhwatu walakhawaat, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay wiilasha dhallinyarada ah ee gabdhaha guursanaya ayuu la hadlay oo la dardaarmay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Tunkaxu almar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi dumarka ama gabdhaha waxaa loo guursadaa afar, buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Limaaliha, mid baa maalkeeda intuu arko odhanaya gabadhan iyo maalkeeda isku darso. Lijamaaliha, mid baa odhanaya gabadhan quruxda badan guurso. Lixasabiha, qoyska iyo sharafta ay ka dhalatay ayuu leeyahay, reerkaasi waa reer magac wanaagsan leh ee u guurso. Walidiiniha, diinteeda mid baa u guursanaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diin," ku guulayso gabadha diinta leh, taribat yadaak, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan asalku markaa waa inaynu raadino diinta, waa inaynu raadino. Haddii markaa diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo mid diin iyo akhlaaq iyo nasab iyo maaragtay maalba leh, waxa weye waxaaga wax lagugu dar ayay culammadu ay yidhaahdaan. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la hadlay awliyaau lumuur, dadka yani waalidiinta gabdhaha mas-uulka ka ah. Markaasuu nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Hadduu idin yimaado cid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka in loo fiiriyo, yani waxa weeye in loo eego diin iyo akhlaaq baa wanaagsan, diin iyo akhlaaq in loo eegaa wanaagsan. Yani waxa weeye, ayuha alikhwatu fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye wax badan buu inaga Soomaali ahaan inoogu nicmeeyey. In badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo nicmeeyey. Gabadh baa maalin dhoweyd ila soo isoo wacday, waa gabadh Danish oo soo muslintay. Waxa ay leedahay: "Waxaan ninkii aniga i guursaday oo waddanka Turkiga ka yimi waxaan ku kari la'ahay, war salaada tuko oo bisha Ramadaanna soon, ayaanu isku dilnaa oon isku qabsannaa oo uu igu karaahiyaystay bay ayay leedahay. Marka qofku inuu diin leeyahay oo uu salaaddii uu tukanayo, yani waxa weeye waa arrin, oo soonkii uu soomayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ateecayo, waa arrin aad iyo aad u weynoo u baahan in nicmo aynu u baahannahay inaynu ka mahad celinno. Marka nebigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay qofka diin iyo akhlaaq ha loo eego. Idan wiilasha markaa gabdhaha la siinayaa gabadh wanaagsan oo salaada tukanaysa oo fiican oo ahludiin ah, waa in wiilka la siinayaana ahludiin uu yahay. Markaa waa in wiilka la siinayaana ahludiin uu yahay. Sida iminka maanta aynu Cabdilwaduud iyo Nicmo aynu isugu meherinay oo kale, waa inay sidaasoo kale, ayuha alikhwatu fillaahi, ay noqdaan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo: war maxaa loo guursanayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa uu ku leeyahay, isagoo tilmaamayo Isagoo tilmaamaya dadku waxa ay u guursadaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waaweyn ee lagu garto waxaa ka mid a an khalaqa lakum, inuu idin abuuray, min anfusikum, naftiinna xaggeeda idinkaga abuuray, aswaajan, xaasas. Limaada? Litaskunuu ilayha buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahy, si aad ugu xasishaan ood ugu degtaan. Guurku waa xasilooni wey. Guur aan lagu xasilaynin guur ma aha. Inta badan waxaynu aragnaa dhallinyaradeenna wiilasha ah, waxa weeye nin iska yara dhib badan maalinta loo guuriyo nin akhyaar ah oo wanaagsan oo deggan ayuu noqdaa. Marka xasiloonidaas iyada ah ayaa, ayuha alikhwatu fillaah, loo baahan yahay. Hal arrin baan insha Allahu tacaala hadalkayga aan ku soo koobaya. Hadalkaasina wuxuu yahay waalidiinta, yani waxa weeye iminka waddankan jooga, mas-uuliyad aan markii hore aan aad u saarnayn baad mooddaa waddannadan aynu joogno inay u saaran tahay, oo loo baahan yahay in aynu inagu qayb ka noqonno guurkii dhallinyaradaas iyaga ah, guurkii dhallinyarada iyaga ah. Waddankii markii la joogay dad wada shacab wada fariida ah iyo nin cadkiisa goosanaya miidhan baynu wada ahayn, laakiin meeshan hadda marka la yimi waxa weye dhallinyaradii in dadka wan wanaagsan laysla eegto, oo waalidka gabadh wanaagsan haya, waalid gabadh wiil wanaagsan haya in lala raadiyo oo la yidhaah oo la isu keeno ayaa loo baahan yahay, oo la yidhahdo waalidku uu muqadimo uu ka noqdo. Waxaa laga yaabaa iminka ragga odayaasha ah qaarkood inay yidhahdaan: "Warniyo wadaadkani bal wuxuu ku hadlaya fiiri, ma iminka intaanu soo korinay oo 20 jir aanu ka dhignay baan haddana gabadh la sii raadina, muxuu qabanayaa maaragtay uu ku filan yahay?" baa laga yaabaa in la yidhahdo. Laakiin si aynu u hubsanno in carruurteennu ay dad wanaagsan ay u galeen, waa inaynu arrintaas iyada aynu maaragtay iyada qudheeda aynu ku fakirna, ayuha alikhwatu fillah. Sheekh Aburowda ayaan muxaadarada qaybtii asalka ahayd insha Allahu tacaala aan u dhiibaya.